إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. وقال سبحانه: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo soo dejiyey kitaab kutubtii uu soo dejiyey oo dhan lagu soo khatimay. Waxaanuu inoo soo diray rasuul, rasuulladii uu soo diray oo dhan uu ku soo khatimay. Waxaanuu Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala cidda raacda kitaabka rasuulkaana ku dayata calayhi salaatu wasalaam inay liibaanayso, marna aanay hoogahayn, khasaare aanu taabanahayn oo dhib aanay arkahayn, inay hanuunayaan adduuniyo aakhiraba, inay indhaqabayaan oo aanay lumahayn, marnaba dariiqa saxda inaanay ka leexanahayn, inay liibaanayaan oo ay noqonayaan kuwa ku guulaysta Ilaahay raalli ahaanshiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka dhigay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebi uu ku soo khatimay ambiyadii oo dhan, siduu rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Waxa Ilaahay soo diray 124,000 oo nebiya rasuul, oo 300 iyo dhowr iyo toban rusul ay ahaayeen. Waxaa lagu soo khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaanuu Ilaahay ka dhigay nebiga ugu khayrka badan ee ugu fadliga badan uguna darajada sarreeya, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Ilaahay waxau Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam ku xoojiyey aayaad iyo baraahiin caddaynaya nebinimadiisa calayhi salaatu wasalaam. Qaabkii Nebi Maxamed loo abuuray iyo sida jidhkiisu u dhisnaa mucjisa ayay ahayd. Akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisuna wuxuu ahaa Qur'aanka, Qur'aankuu raacaya uu ku dhaqmayey. Caaisha markii la weydiiyey radia allahu canha: kayfa kaana khuluqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam? Qaalat: kaana khuluquhu alqur'aan. Dhaqankii nebiga siduu ahaa markii lagu yidhi, waxay ku jawaabtay sala allahu calayh wasalam, akhlaaqdiisu Qur'aankay ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu leeyahay xuquuq aad u fara badan. Waxaynu sheegi doonnaa maanta biidni illaah xaq xuquuqdiisa ka mida. Xaqaasina waa in Nebi Maxamed la jeclaado calayhi salaatu wasalaam. Waxay khudbaddeennu ku ururi doontaa jacaylka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam iyo qofka Nebi Maxamed jecel calaamadaha ka muuqda ee ka daahira. Nebi Maxamed in la jecladaa waa waajib. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Cumar bnu Khadaab uu ku yidhi: la anta axabu ilaya min kulli axadin ilaa nafsi, markii rasuulku sala allahu calayh wasalam isagoo Cumar la socda uu Cumar ku yidhi: shay kasta waan kaa jecelay naftayda mooyaane, wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa, may, xataa akuuna axaba ilayka min nafsik, ilaa naftaada aad iga jeclaato. Faqaala lahu: la anta alaana axabu ilaya min kulli axad, iminka cid kasta waan kaa jecelay. Cumar markuu nebiga ku yidhi, waxau nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaana yaa Cumar. Waxaa kaloo Anas ibnu Maalik uu nebiga ka wariyey sala allahu calayh wasalama, sida Bukhaariya Muslimba ay soo saarayaan, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Mid idinka idinka midii iimaankii dhammayska tirnaa muu rumaynin ilaa uu iga jeclaado aniga ubadkiisa iyo naftiisa iyo dadka oo dhan, oo intuu kala doorto inuu Nebi Maxamed jeclaado calayhi salaatu wasalaam, oo jacaylka Nebi Maxamed uu doorbido. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayh wasalama Axaadiis fara badan wuxuu inoogu tilmaamay jacaylka la jeclaanaya inuu iimaanka ka mid yahay. Bal qofka Ilaahay raalli uga noqdo rabbinimo, waxa waajib ku ah inuu Nebi Maxamedna rasuulnimo uga raalli noqdo calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Sacad bin Abi Waqaas, sidoo kale xadiidka Cabaas bin Cabdilmutalib iyo kayrkoodba, waxa rasuulka ay ka wariyeen sala Allahu calayh wasalama qofka saddex isku ladhaa inuu iimaanka dhadhankiisii helay iyo inuu noqonayo dadka Ilaahay uu badbaadinayo. Man radiya billaahi rabba wa bimuxamedin rasuula wa bilislaami diina. Qofka Ilaahay raalli uga noqdaa rabbinimo, Nebi Maxamedna raalli uga noqdaa rasuulnimo, diinta islaamkana diin ahaan uga raalli noqdaa, dhadhanka iimaanku helay. Bal rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu sheegay markuu mu'adinku yidhaahdo "Ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi" da labaad qofka yidhaahda "Radiitu billaahi rabban wabimuxamadin rasuulan wabilislaami diinan", gufira lahu maa taqadama min denbih. Waxaa rasuulku sheegay sala Allahu caleyh wasalama in dembigiisii hore o dhan la masaxayo oo la dhaafayo. Jacaylka Nebi Maxamed oo jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam waa inuu koobsado qofka muslimka ahi inuu Nebi Maxamed ka jeclaado shay kastoo ka soo hadha. Waa inuu naftiisa ka jeclaado, maalkiisa waa inuu ka jeclaado, gurigiisa waa inuu ka jeclaado, dalkiisa waa inuu ka jeclaado. Waa inuu Nebi Maxamed door bido salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sidoo kale waa inuu koobsado jacaylka Nebi Maxamed uu jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam inuu Nebi Maxamed uu noqdo mid naftiisa uu ka jeceliyey oo uu ka doorbido, uu difaaco, oo uu Nebi Maxamed u doodo calayhi salaatu wasalaam, oo uu Nebi Maxamed hadalhayntiisa uu jeclaado. Sida awgeed waxay inoo imanaysaa calaamadaha lagu garanayo qofka Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed jeclaan waaya ee naca ama jeclaada cidda Nebi Maxamed nacday sala Allahu calayh wasalama, wuxuu noqonayaa qof iimaankiisa uu qooman yahay. Sida awgeed ayaa rasuulku sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam waxa dhibaato badan uu kala kulmay nimanka gaalada ah, ama hadda ha noolaadaan ama horeba ha u noolaadaane. Waxaa qofka muslimkaa saaran hadduu sheeganayo Nebi Maxamed inuu jecel yahay calayhi salaatu wasalaam inuu naco, inuu ka fogaado, inuu afka u buuro ciddii Nebi Maxamed diintiisa nacday oo gaalada ah, noocay doonaan ha noqdaan, yahuud ha noqdaan, kiristan ha noqdaan, ama ha noqdaan dad mushrikiin ah. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam qofka jecel waxaa ka daahira oo ka muuqda calaamado fara badan. Haddaad rabto inaad ogaatana, waxa ugu horreeya taacatuhu sala Allahu calayh wasalama. Qofka muslimka ah ee Nebi Maxamed ateecaya, ee maqlaya, amarkiisa qaadanaya, wuxuu faray fartoomaya, wuxuu yidhi fulinaya, wuxuu yidhi ka reebtoonoo ka reebtoonaanaya, waxau noqonaya qof Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra wuxuu rasuulka ka wariyey, sida Bukhaari saxiixa uu ku soo saaray, inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa." Ummaddaydoo dhammi jannaday galeen, ka diida mooye, iska diida mooyaane. Rasuulka asxaabtii waxay weydiiyeen: "Waman ya'baa yaa rasuula Allah?" Oo kuma iska diidaya? Qaala: "Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa." Ka i maqlaa jannaduu galay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka i diida ee i ateeci waayana jannadii buu iska diiday. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan Qur'aanka wuxuu ku soo celceliyaa: "Waatiicu Allaha warasuulah, waatiicu Allaha warasuul, waman yutic illaha warasuulah", ilaa Ilaahay uu yidhi: "Waman yutic illaha warasuulahu wayakhsha Allaha wayattaqihi faulaa'ika hum lfaa'izuun, waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima." Qofka Ilaahay maqla subxaanah, amarkiisa qaata iyo rasuulkiisa sala Allahu caleyh wasalam, kaasi waa liibaanay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramay Qur'aanka in fara badan, isagoo isku xidhiidhinaya rumaynta la rumaynayo iyo rumaynta rasuulkiisa la rumaynayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaana soo gudagelaya afar arrimood siday culimmadu yidhaahdeen: taacatuhu fiima amar, wa tasdiiquhu fiima akhbar, waijtinaabu maa canhu nahaa wazajar, wa an laa yucbad Allahu ila bima sharac. In rasuulka sala Allahu caleyh wasalam shay kastuuku fara aad yeeshood maqasho, iyo inaad wuxuu kaa reebay ka reebtoonaatood ka fogaato, iyo sharcigiisa inaad Ilaahay ku caabuddo subxaanahu wa tacaala, iyo shay kastoo rasuulku uu kaaga warramay calayhi salaatu wasalaam inaad rumaysato oo aanad beeninin oo aanad diidin oo aanad dib uga noqonin oo aanad ka shakiyin. Sida awgeed waxayna ugu waajiba oo qof kastoo muslima saaran daacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa haddaynu dembi dhaaf rabno, waa haddaynu liibaan rabno, waa haddaynu janno rabno, waa haddaynu cibaadaadka in laynaga aqbalo rabno. Waxaa ku soo xigoo ka mid ah calaamadaha lagu garanayo qofka Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam ee xubbigiisa iyo jacaylkiisu hayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, itibaacuhu, inuu Nebi Maxamed raaco calayhi salaatu wasalaam, inuu dariiqiisii maro. Taasina waxay ku xidhan tahay inaanaad Ilaahay ku caabudin Nebi Maxamed wuxuu sharciyeeyey mooyaane sala Allahu calayh wasalama. Mana dhacayso Ilaahay baan jecelay iyo Nebi Maxamed baan khilaafaya salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Shirki kasta, gaalnimo kasta, bidco kasta iyo macsiyo kasta Nebi Maxamed amarkiisii way ka tallowsan tahay, way khilaafsan tahay.
Waxaanay noqonaysaa amar diido rasuulka lagu amar diiday sala Allahu caleyh wasalam. Dad baa waxay sheegteen inay Ilaahay jecel yihiin. Kadib Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey aayatulmixn, aayadda la yidhaahdo waa aayadda ku sugan suuratu Aali Cimraan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, haddii aad Ilaahay jeceshiin oo aad sheeganaysaan inaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, Nebi Maxamed haddaan hay soo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay wuu idin jeclaan, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinana wuu dhaafi doonaa. Waxay taasina ay ku tacalluqdaa qiridda la qirayo Nebi Maxamed in rasuulkii Ilaahay yahay calayhi salaatu wasalaam. Waa rukniga koobaad ee arkaanta islaamka ka mid ah, waana rukniga afraad ee arkaanta iimaanka ka mid ah, rumaynta Nebi Maxamed la rumaynayo, ateecitaanka la ateecayo iyo itibaaca rasuulka la raacayo calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka ah ee la Ilaahay baan jecelay, camalkana waxaan u samaynayaa ikhlaas, Ilaahay dartii ana uga jeeda, laga aqbali maayo ilaa uu Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Bidco kasta waa ku been abuurasho lagu been abuurnayo sharciga. Bidco kasta waa amar diida nebiga lagu amar diidayo calayhi salaatu wasalaam oo lagu gacan saydhayo si cad. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam inuu jeclaado hadalqaadka Nebi Maxamed soo hadal qaadayo sala Allahu calayh wasalama. Marka Nebi Maxamedna soo hadal qaadana, inuu Nebi Maxamed wax wanaagsan ku ammaano, inuu ku salliyo. Salliga macnihiisuna wuxuu noqonayaa inaad leedahay: Ilaahayow, ammaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, malaa'igta dhexdoodana ka ammaan fi lmala'i alaclaa. Sidaa awgeed salliga nebigu sala Allahu calayh wasalam saddex weji buu yeelanayaa. Wejiga koowaad aduu ku khuseeya, wejiga labaadna malaa'igtuu khuseeya, wejiga saddexaadna Ilaahay buu khuseeya subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay marka loo tiirinayo waa ammaan Ilaahay uu ammaanayo. Adiga markay kaa socotona waa duco aad ducaynayso, malaa'igtuna waa duco ay ducaynayaan iyo ammaanta Ilaahay ay dhegaysanayaan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay wuxuu ku salliyaa, malaa'igtiisu ay ku salliyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka iimaanka lahawna idinku salliya buu Ilaahay yidhi, Suuratu Laxzaab. Saddexdiiba aayaddu way koobsatay oo way inoo soo urursay. Bal rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: atadruuna ma albakhiil? Ma garanaysaan bakhaylka? Asxaabtu waxay ku yidhahdeen: akhbirnaa yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo noo sheeg. Qaala: man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: bakhiilku waa ka laygu soo aqaadeen ugu salliyin. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdeen, mar kasta oo Nebi Maxamed magaciisa aad maqasho inaad ku sallidaa waajib bay kugu noqonaysaa. Inaad ku salliyi weydood iska dhagamarisaana dembi iyo ciqaab bay kugu noqonaysaa. Waata rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: maa min qowmin jalasuu majlisan lam yadkuruu Allaha fiih walam yusalluu calaa nabiyihim ilaa qaamuu calaa mithli jiifati ximaarin wa kaanat yowma alqiyaamati cinda Allahi tira. Ma jiraan dad meel fadhiisanaya oon Ilaahay xusay, nebigana ku salliyin calayhi salaatu wasalaam, ilaa waxay ku noqotaa murugo, waxaanay ka kacaan qarmuun qurunka dameerka bakhtigiisa ka soo baxo oo kale ah. Ilaahay agtiisana maalinta qiyaame waxay noqotaa murugo ay ka murugoodaan. Waxaa riwaayadka qaar ku soo arooray inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shaaa cafaa canh wa in shaaa cadaba. Hadduu Ilaahay doono wuu saamixi, haddii uu doonona wuu cadaabi cidda Nebi Maxamed ku saliyi weyda calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Alxamdu lilah, lahu alxamdu alxasanu wathanaa'u aljamiil, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadihi ilaa yowmi iddiin. Waxa uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: man sallaa calaya salaatan sala Allahu calayhi biha cashara. Qofka mar qura igu salliya, Ilaahay baa 10 ku salliya. Waxaa wariyey Cabdillaahi bn Camr Alcaas, waxaana ku soo saaray saxiixiisa Imaam Muslim raximah llah. Waxa uu Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey min xadiidi Anas inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan sala Allahu calayhi biha cashra. Qofka igu salliya mar, Ilaahay baa 10 goor ku salliya, 10 dembina ka dhaafa, 10 derajana kor u qaada. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abaalmarintaa siiyey qofka nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku uu ka warramo oo kale calayhi salaatu wasalaam inaan guryaha laga dhigin qubuur iyo in salligiisa la badiyo. Wuxuu rasuulku yidhi: wasalluu calaya fa ina salaatakum macruuda. Waxuu rasuulku yidhi: badiya salligaad ugu salliyaysaan, salligaad ugu salliyaysaan waa laysoo bandhigayaaye. Sidoo kale waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu uga warramay ciddii weydiisay ducadiisa oo dhan inuu ka dhiga salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, waana Kacab ibnu Cujra saxaabigii la odhan jiraye. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddii ducadaada oo dhan aad salligayga ka dhigto, Ilaahay wuxuu kaaga filnaan doonaa shay kastoo ku murugo geliya adduunyada, shay kastood u baahan tahay. Haddii aad risqi u baahan tahay, haddii aad ubad u baahan tahay.
Haddii maal aad u baahatid, shay kastoo aad u baahantahay Allah kaaga filaanaya haddaad salliga nebiga ku dadaasho calayhi salaatu wasalaam. Waxaabuu ku daray Ibnulqayim raximahullah fawaa'idda salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam in uu soo jiido risqiga, faqrigana uu difaaco. Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam salliga lagu salliya loo jeedaa waa salliga ugu dhammayska tiran leh. Salliyada kalena waa soo gudagelayaan. Salliga ugu dhammayska tiranina waa salliga la yidhaha salaatu alibraahimiya: Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Bukhaariya kayrkiiba waa wariyeen, waana xadiid saxiix ah. Sidoo kale waxaa loogu saliyi karaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo calayhi salaatu wasalaam in la yidhaahdo waxaanu akhriyaynaa kitaab lahdo Burde ama kitaab lahdo Mawliid ama Barzanji ayaanu akhriyaynaa salligii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam, ama waxaanu akhriyaynaa kitaab lahdo Tanbiihu Lanaam ayaanu akhriyaynaa, waa salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa been abuurad iyo iftiraa iyo shirki iyo gaalnimo Ilaahay lagu gaaloobaya subxaanahu wa tacaala. Mar kastoo la akhriyana waxaa la akhriyayaa kufriyaad iyo gaalnimo. Waxaa ka mid a kufriyaadka la akhriyo: yaa rasuula Allahi, ma li man aluudu bihi siwaaka cinda xuduuthi alxaadithi alcamimi, in lam takun aakhidan yowma almicaadi yadii fadlan, wailaa faqul ya zallata alqadami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebi Maxamedow, cidaan adiga ahayn u irkadaa mama jirto, adduun iyo aakhiraba adigaa bixiya. Maalinta qiyaame haddaanadi badbaadin waan halaagsami doonaa. Sidaasuu leeyahay. Waa burdaha wax ku qoran ay akhriyaan xilligay mawliidka u bixiyeene bidcada ah ee ay soo tuugaysteen. Qofka waxaa akhriya diinta uu kaga baxaya, waa ku gaaloobaya. Sidoo kale waxa ugu qoran Tambiihul Anaam kitaabka la yidhaahdee labada juz ah, iyaguna waa gaalnimo iyo kufri cad. Salli nebina shaqo kuma leh, saliya raatoona kuma laha. Sidii Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam loogu saliyey isagaa ina baray. Saxaabi asxaabta ka mid ah rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulka wuxuu weydiiyey: carafnaa kayfa nusallimu calayka, fa kayfa nusalli calayk? Nebi Maxamedow, baranay sidaan kuu salaanno, oo qofku hadduu yidhahdo assalaamu calaykum 10 xasanaa loo qoraa, assalaamu calaykum waraxmat ullahina 20 baa loo qoraa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuna 30 baa loo qoraa. Taa garanay, fa kayfa nusalli calayka, qaabkeenu kugu sallinaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: faquuluu allahuma salli calaa Muxamedin wa aalihi. Wuxuu baray dabeeto salliga Ibraahimiga la yidhaahdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaabka ugu wanaagsan ee Nebi Maxamed loogu saleeyana waa qaabka. Arrinta afraad ee kutusaysa qofkii Nebi Maxamed jeceliyey, calaamadaha jacaylka Nebi Maxamed kutusaysana ka mid ihi, waxay tahay in qofka muslimka ahi uu Nebi Maxamed diintiisii dadka ugu baaqo oo uu ugu yeedho intuu ka garanayo weeyi. Shaygu jaahilka ka yahay aanu garanayn isku qaadi maayo, iskuna rari maayo, una rixlaysan maayo dacwad isagoon cilmi u lahayn. Bal intuu garanayu sheegi doonaa, intaanu garanayna Allaahu aclam buu odhan doonaa. Maxaad u malayn doontaa haddii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam inta shay la weydiiyey aanu ka jawaabin rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Maxaad u malayn doontaa a'immadii islaamka haddii qaar ka mida 43 su'aalo inta la weydiiyey saddex qura ay ka jawaabeen, intii kalena ay ku jawaabeen garan maayo, garan maayo, garan maayo? Imaam Maalik oo kale, maxaad u malayn doontaa adu halkeed ka taagan tahay haddii shay diina ay kula gashay inaad kaga jawaabto si khaldan, xataa malamale inaad kaga jawaabto iyo inaad ka aamusto ka aamus? Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofka igu been abuurta isagoo u kasaya ha ka diyaar garoobo meeshuu naar ka geli lahaa. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix ah, sixadiisuna waxay u sugan tahay sida Qur-aanku u sugan yahay oo kale. Waa qaci, tawaatur buu ku sugan yahay. Siduu Qur-aanku u sugan yahay loo hubo ayaa xadiidka loo huba sixadiisa. Sidoo kale Bukhaari wuxuu ka wariyay sida Cabdillahi bin Camr bin Caas rasuulka uu ka warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: balliquu canii walow aaya, waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: balliquu canii walow aaya, dadka diinta gaadhsiiya wax yarba ha noqotay intaad garanaysaane. Qaar baa waxay u fasireen walow aaya aayad qur'aana. Sida saxdaahina maaha wuxuu xadiis ka warramaya aayad qur'aana, bal waxaa soo gudagelaysa aayadda axaadiis dhowrood sheegtid. Aayadda waxaa la yidhaha luqadda Carabiga maa yuctabaru bihi, waxaa lagu cibro qaato ayaa la yidhaahdaa. Sidaa awgeed ba Ilaahay mararka qaarkood Qur-aanka wuxuu inoogu sheegaa intuu ka warramo qiso: ina fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin. Mana ahayn loo jeeda aayadda Qur-aanka ee waxaa loo jeedaa qisadaa iyo cibradaa dhacday. Shay lagu cibro qaato dadku ay ku waantoobaan u sheega oo yar haddaad garanaysaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waa jaanib. Waxaa kaloo rasuulku yihi: waxadithuu can bani Israa'iila walaa xaraj, reer Bani Israa'iilna ka warrama, dhibidi kama saarnay wixii ka dhacay.
Wixii reer Bani Israa'iil laga wariyey saddex baa loo kala qaadaya: shay sharcigeenuu sugay, iyo shay sharcigeenuu diiday, iyo shay sharcigeenuu ka aamusay. Shayguu sharcigeenu sugay sidiisaa loo sugi oo waa la qaadan. Salaad bay tukan jireen reer Bani Israa'iil, innagana salaad baa laynagu waajibiyey, sideedaan loo samayn doonaa. Gadh baa lagu waajibiyey, innagana gadhkaa laynagu waajibiyey, sidiisaa loo dayn doonaa. Ninka gadhka xiiraa majuustuu shabbahay, Nebi Maxamed ummaddiisii wuu khilaafay sala Allahu caleyh wasalam. Hadduu gadh xiir noqdoba gaaladuu shabbahay. Hadda macnaheedu maaha gaal buu noqday, gaal muu noqon, laakiin gaaladiibuu u ekaaduu shabbahay, dembi naar lagu galna waa sameeyey. Rasuulku wuxuu uhi: acfu lixa, garhka sii daysta, waa waajib, maha sunne. Qofka ka tagaana aanu ku dambaabayn, ka sameeyana ajar uu ka helaya maaha. Waa waajib cayniya oo saaran oo ciqaab uu ku mutaysanayo. Bal Axmed ibn Xambal markuu fasiray Suuratu Nuur aayaadka ugu dambeeya, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, waxa uu yidhi: atadri ma alfitna? Hiya shirku. Waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa amar Nebi Maxamed ka yimid intuu qofku khilaafo inuu amar kale ku daro oo uu siibto. Dabeete wuxuu yidhi: fitnada laga digaya ma garanaysaan? An tusiibahum fitna, Ilaah yidhi. Markaasay yidhaahdeen maya. Wuxuu yidhi: hiya shirku. Qofka amar Nebi Maxamed khilaafaya ha ka baqda inuu gaaloobo. Sidaasuu yidhi Axmed ibn Xambal. Macnuhu saasuu noqonaya ayadda Qur-aanka. Aynu u soo noqonno. Waxaa rasuulka sala Allahu caleyh wasalama laga wariyey qofka muslimkii waa inuu qaato oo uu ku dhaqmo wixii reer Bani Israa'iil laga sugayna waa la sugaya. Waa qaybta koobaad, waa wuxuu Qur-aanku sugay. Qaybta labaad, waxaa reer Bani Israa'iil laga wariyey waa wax laynoo diiday inaynagu samayno. Tusaale ahaan, qaabkay u toobad keeni jireen ee lagu adkeeyey, waxaa lagu yidhi: qad dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijl fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Dulmi baad samayseen baa lagu yidhi, maadaama dibi caabudeen. Towbaddiinu waxay noqonaysaa baa la yidhi faqtuluu anfusakum, nin kastaa qariibkiisa ha dilo, ka kugu xiga dil oo dhuunta ka lis, iswada dila baa lagu yidhi. Qaabkaana in ummadda Nebi Maxamed toobad keento waa laynoo diiday innaga. Ilaahay wuxuu inoo fududeeyey toobadda oo saddex shardi baa loo yeelay: inaad dembigii ka carartood faraha ka qaaddo, inaad ka murugooto samayntiisii, inaad go'aansato dib inaanad ugu laaban. Innaga waa laynoo sahlay. Iyo shay laga aamusay, waxyaabo fara badan oo reer Bani Israa'iil laga wariyaa jira oo sharcigu aanu diidin oo aanu sugin. In laga warramana wax dhibaatii kuma jirto iyadoon rumaysanayn. Waata rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tusadiquu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Waxaad ka warisa ahlukitaabka hana rumaysanina, hana beeninina. Oo waxaa laga yaabaa wax saxa inay sheegaan oo tiraa waa been, oo dabeeto noqoto qof kitaab Ilaahay beeniyey. Waquluu aamanna biladii unzila ilayna waunzila ilaykum wailaahuna wailaahukum waaxid. Waxaaba laynagu hanuuniye in idhaahno wixii laydinku soo dejiyey saxa waan rumaynay, annagana kitaabka nabiga lagu soo dejiyey waan rumaynay. Wa ilaahuna wa ilaahukum waaxid, ilaah yaga ilaahina waa mid keliya. Ee waad khilaafteenoo maydin caabudin, annaguna waanu caabudnay. Sida Nebi Maxamed uu ku yidhi qoladii Najraan ka timid calayhi salaatu wasalaam: tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Markii ay yidhaahdeen Nebi Maxamed mubaahalan kula gelayna calayhi salaatu wasalaam, waa qiso dheer. Waxau rasuulku yidhi: waxadithuu can Bani Israa'iil walaa xaraj. Waa shaygaa laga aamusay. Kadib rasuulku wuxuu sii raaciyey sala Allahu caleyh wasalama: waman kadaba calaya mutacamida, ka igu been abuurta, falyatabawa maqcadahu min annaar, ha ka diyaar garoobo meeshuu ka fadhiisan lahaa naar waa u diyaare. Waxaa laga yaabaa markuu qofku mimbarka soo fuulo ama uu halkaas soo istaaga mikrofoonku qabsado ama mikrofon baanuu qabsanayn sugaa dadka la hadal, indhaha dadku waxaad mooddaa sibay hiid u leeyihiin. Waxaa laga yaabaa toddoba xadiis soo xafido, laba adilowda ama saddex adilowdi. Dabeeto qofkii wuxuu soconayaa 15 mirir hadal. Markuu islaa hadale hadalka bilaabo bismillah idhaahda ayuu firganaxayaa, axaadiistii baa barh ka cararayaan. Haddii intii uu garanaya uu sheego fadhiisto kuma dembaabayo, laakiin dadka qaar baa waxay ku buuxiyaan waxaan diin ahayn. Ujeeddaduu ka leeyana waxay tahay inaanu dadka ku hor fashilmin. Nin baan hor fadhiyo halkan ka hadlayay maalin masaajid masaajidda ka mid ah Hargeysa. In yar markuu hadlaya way ka go'do, wuxuu ku buuxiyey, wuxuu yihi Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam wakhtigiisii waxaa jiray nin marka lagu idhaahdo 40 cisho khuruuja bax ama 3 cisho bax odhan jiray insha Allah waan bixi doonaa. Wuxuu rabay isagu in 3 cisho ama 4 cisho la raacaa inay diinta inuu dadka uga dhigo si saxa, daliilna waa u waayey. Dabadeeta wuxuu idhi maalintii dambe ayuu Ilaahay u soo diray malag. Guri jiingadu ku jiray buu yidhi. Bal beenta intaan leegay, Nebi Maxamed jiingado ma jirin be, guri jiingadu ku jiray buu yidhi. Ilaahay baa malag u soo diray buu yidhi, malaggii baa samada ka soo dhacay. Dabeeta jiingadii buu kusoo dul dhacay buu yidhi, qabtii buu yaabuu ninkii naxay, dibadda u baxay, wuu eegay buu wuxuu arkay nin gurigiisii dul tallaabsanaya. Dabeeta wuxuu ku yidhi: waa nacasi, maxaad ka dul qabanaysaa gurigayga? Waa malagii buu caayey. Arkaanta iimaanka maxaa ka mid ahaa lixda ah? Wa malaa'ikatihi.
In la caaya waa gaalnimo, waa kufri akbar, diintaa lagaga baxaya. Mana diib u caayay buu yidhi. Uu nacasho, maxaa ka dulgamanaysaa gurigayga? Wuxuu yidhi, awr baa igaga dul lumay. Wuxuu yidhi, awrka lagama dul eega halkan, haddaad deydaysa awr orodoo ka eeg kaymaha dee. Wuxuu ku yidhi, aduu haddaad rabtay inaad khuruuj baxdo, Ilaahay bay saari ha odhana, jamaacaadka raac. Saasuu yidhi. Dadku waa dhegaysanayaan, cid kastoo la hadasha cid dhegaysataa jirta. Dadka gacantan taagay, halkaasaan fadhiyo, gacantan taagay. Waxaan ku uhi, sheekhow, 40-ka cishaa daliilka u raadinayso, ani waxaan kula baxayaa sanad, magacayga qor, keliya shardi baa ku xidhan baan ku idhi, xadiidkaasi barti ku jira ad ii sheegtay. Wadaadkii isagoo dadka saa hor taagan buu dhaqaaqay. Wuxuu u tegey ninkii amiirka ahaa ee la socday. Wuxuu ku yidhi, qisadii aad mar dhawood ka sheekeynaysa keenta, waa laygu haystaa. Dadku saasay soo taagan yihin. Safiinu Salaad buu soo dhiibay, kitaabkaas Safiinu Salaadka fiqiga ee Shaaficiyada kaasuu soo dhiibay. Halkuu la soo istaagay, kitaabkii buu baadhay baadhay, wuu ka waayey qisadii. Wuu ii yeedho, wuxuu ihi, gaar ma kuula hadli karaa? Halkaa dambe lagu weysaystuu ila baxay. Dee Soomaali haddii la isqabsado waad aragteenoo kaama hadhayaan, shurrug waa inaga soo daba baxeen. Haddana xaggaa kalena keen buu yidhi. Intuu dadkii canaantay, wax kale markuu garan waayey, intuu cay dabada noo qabtay ayuu bartaa ka baxay aayar. Mid kale halkan uu taagnaa, halkaasaan fadhiyey. Wuxuu yidhi, walaalayaal, malaku Jibriil haddii 20 baaldiyo biyaa lagu shubo, 20 baaldiyo biyaa dhibic yar dhulka uga soo dhici mayso. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Gaar ahaan baan ugu yeedhay, waxaan ku uhi, salaamu calaykum walaal, xaggaad ka keentay xadiidka? Wuxuu igu yidhi, waxaan ku hadlaan garan waaye, waan ku buuxiyey. Diinta Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxay u baahan tahay itibaac, waa raacitaan. Ilaahay wuxuu yidhi, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila maa tadakkaruun. Raaca wixii xagga Alla idinka yimid, wax kala ha raacina. Intaad garanaysa haddaad sheegtay ceeb maaha, jaahil baan ahay ceeb maaha, ee waxa ceeba inaad naftaada naar u horseedda adoo isla dad badbaadi. Ilahay dembigan dhaafa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah calaamadaha lagu garto qofka Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam, way farabadiina, taasaynu kusoo gabagabayn doonaaye, inaad difaacdo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ood noqoto qof Nebi Maxamed sunnadiisa difaacaya sala Allahu calayh wasalam. Waxaa rasuulka laga wariyey inuu rasuulku yidhi, yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluh, yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin waintixaala almubtiliina wa ta'wiila aljaahiliin. Cilmiga waxa qaada wakhti kasta dadka cadaaladda le, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yanfuuna canhu taxriifa alghaaliin, waxay cilmigaa ka difaacaanay ka eryaan dadka xadgudbay leexintay leexinayaan, waintixaala almubtiliin, dadka ahlu bidaca ahlu baatilka ahina leexintay nusuusta leexinayaan bay ka celiyaan, wa ta'wiila aljaahiliin, dadka jaahiliintu tafsiirka khaldanay saarayaanna way ka celiyaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad aragto aayad qur'aana ood garanaysa macnaheeda qof khaldaya, ka qabo. Nebi Maxamed baa difaacday calayhi salaatu wasalaam. Qofka Nebi Maxamed sunnadiisa difaacaana wuxuu ka dhigan yahay qof Nebi Maxamed difaacay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay naga dhigo kuwa sunnada nebiga jeclaada, kuwa difaaca, kuwa ku baaqa, kuwa ku dul noolaadee ku dhaqma, kuwa ku dhintee lagu soo saaro maalinta qiyaame. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana. Ilaahay markhaati ha ka noqda Nebi Maxamed inay jecelnay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markhaati ha ka noqda kuwa Nebi Maxamed caayaya ama Ilaahay caayaya ama diintiisa caayaya inayn beri ka nahay oo aynu ka aaminsannahay inay gaalo yihiin, kufaara oo diinta Islaamka dibadda ka ah, in qoorta laga gooyo la dilaana waajib ay tahay, inaynu ka aaminsan. Ilahay markhaati ka ahaado. Ilaahay oo markhaati ka ahow. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.